Shirka ka socda magaalada Garowe u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhow yahay fashil, iyadoona madaxda dowlad goboleedyada lagu eedeynayo khilaaf ka hariyey shirkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee Garowe waxaa la socday oo haatan istuudiyaha igula sugan waryaheena Jimcaale. Maxaan ka haynaa xog ah wararka Garowe iyo shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Sida ay noogu warameen ilo xog ogaala oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaa fashil ku dhow shirka maalmihii lasoo dhaafay ee dhowrka cisho ah ee madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada uga socday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Sida aad la socotay, dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysay in ay aada isugu soo dhowaadaan qaar ka mid a madax goboleedyada oo iyagu dowladda aada ugu dhaliilaya arrimo dhowr ah oo keenay caqabado in markaasi meesha ay ka baxdo wada shaqeyntii iskaashiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ah. Waxaa jiray qodobo horey aada loo hadalhayay oo si hordhaca shirkaasi uga soo baxay oo inta badan u muuqday tanaasul ay sameysay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay dooneysay in ay ku qanciso maamul goboleedyada ee kasoo horjeeda, balse waxaa arrinta cirka isku sii shareertay iyadoo dowladda aada culays uga haystay dhinaca ismaandhaafka kala dhexeeya Galmudug ayaa waxaa kusoo biiray muran kale oo markaasi ka yimid dhinaca maamulka Jubbaland. Waxaa dhinaca Galmudug horey aada ay isugu afgaran waayeen ama isugu fahmi waayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaas Axmed Ducaale Geelle Xaaf arrimo la xiriira mas'uuliyiinta kasoo horjeeda Xaaf, gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo isaguba in ay muddo sanad dheeraada sii shaqeeyaan, kadibna loo diyaargaroobo doorasho maamulkaasi ka dhacda. Arrintaas aad ayuu uga soo horjeeday madaxweyne Xaaf oo waxa uuba diidanaa in xubnaha Cadaado usoo guuray in maamulkiisa ay lasii shaqeeyaan. Waxaa kusoo biirtay arrinta madaxweyne Axmed Madoobe oo madaxweynaha maamulka Jubbaland ah oo iyadoo shirka la fadhiyo la sheegay in uu markaasi hadallo uu ku eedeynayo dowladda federaalk Soomaaliya uu ka jeediyey oo la xiriira khilaafka kasoo cusboonaaday magaalada Kismaayo oo maalmihii dambe warar la xiriira Shabeelle ay baahinaysay ee ku aadan musharax Cabdinaasir Seeraar iyo maamulka Jubbaland khilaafka u dhexeeya iyo israsaaseyn ka dhacday garoonka magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe waxa uu ku eedeeyey israsaaseyntaas inay mas'uul ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu sheegay in faragelin maamulka Jubbaland oo toosa ay uga imaaneyso dowladda federaalk Soomaaliya, weliba iyadoo la fadhiya shirka, waa sida uu yiri. Sidaas daraaddeed ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba uu go'aansaday in maanta uu isaga baxo shirka magaalada Garoowe. Weliba warar waxay sheegayaan in diyaaraddii qaadi lahayd xitaa ay ku sugan tahay garoonka Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan ee magaalada Garoowe si uga ambabaxo halkaas uguna baxo dhinaca magaalada Kismaayo. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa markaasi soo baxaya warar sheegaya in aanu wax war murtiyeeda shirka kasoo bixi doonin oo laga yaabo in maanta lagu kala dareero oo mas'uuliyiinta qaar ay kasoo ambabaxaan magaalada Garoowe ee maamulka Puntland, maadaama ismariwaa xoog leh shirka uu hareeyey oo dhinacyada dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka u dhexeeya. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa sida Shabeelle ay la dhex qaaday microfonka, gaar ahaan barnaamijka Maxaa Korona wixii la sheegay ee maalin kastoo Jimco baxaa, shacabka Muqdisho waxaa inta badan dhaliilaha ismariwaaga ka taagan shirka ay u jeediyeen madaxda maamul goboleedyada oo ay sheegeen in ay sedbursi iyo weliba arrimo danahooda gaarkaa ee ay dowladda ka xodxodanayaan, sidaasna ay keenayso fashilka shirkaas ku imaan kara.
Soomaaliyeed gaar ahaan annaga waa ka dharagnay horta shir Soomaaliyeed oo ama gobol loo fariisto ama meel waddanka ka baxsan loo fariisto ama waddanka gudihiisa loo fariisto, intaba waa ka dharagsanahay. Waxaana qabnaa shirkaas hadda wax weyn oo aad ummadda ugu farxday inaysan kasoo baxayn.
Shirarkii lagu qabanayo madaxtooyada oo madashu ay ku qabanayday waa ognahay wixii la saxiixay iyo wixii la isku afgartay inaysan hal xaba kiirgelin, waa ognahay. Haddana kaasu kuwii uu lamid yahay waa maaweelo kale oo madaxda dowladda lagu maaweelinayo oo maaragtay maalin walba laleeyahay waa laydinku degan yahay iyo wax ma wadi kartaan iyo ama shirna iyo ama heshiina lagu hayo, waana inaysan weligood heshiin waayo oo madaxda dowladda waktiga looga dhameeyaa la rabaa. Aniga ra'yigii waxaan soo jeedin lahaa, hadday madaxda dowladda lu goynayaan oo Ilaahay dartiisa aysan u shaqaynayn oo shacabka Soomaaliyeed aysan u shaqaynayn oo aysan waxba u qabanaynin, nin walba uu rabo gobolka uu joogo inuu iska maalo oo shacabka joogo uu dhiigooda cabo, dowladda federaalka madaxdeedana ay maaragtay maalin walba waktigu meeshaas uga dhamaado ayagoon waxba qaban. Waxaan soo jeedinaynaa annaguna haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxweyne dambe oo 4 sano la dooranaya oo madaxweynahan ka dambeeya inuusan jiri doonin. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa sidaan ayaga 4 sano oo kale iyo 4 kale ugu dari lahayn. Maxaa jira maalin walba madaxweyne kasta inuu kow ka bilaabo 4ta sanana isagoon afgooyin gaarin ay ka dhammaato, la yidhaha maalina Puntland ku dhegan, maalina Jubbaland ku dhegan, maalina Galmudug, ma shaqaynaydo. Shacabka Soomaaliyeed waa fahmeen.
Horta waxaan dhihi lahaa, horta kuwan laleeyahay maamul goboleedyada laleeyahay waxay nagu noqdeen dhibaato, waayo wiilkaas sida uu sheegayay waxa waye sanad walba waxa waye madaxweynaha wuxuu digaa isagoo laleeyahay hebel ku dhegan, intaa looga dhigay, intaa looga dhigay, isagoo laleeyahay uga digay xilka. Laakiin waxaan qabnaa maamul goboleedyada waxay noqdeen tuugo meel isba haysatay, waayo waxay rabaan in maaragtay shacabkeeni iyo dhibaato in lagu hayo maaragtay waxyaaba badan oo naga maqan. Innaga haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan rabnaa maaragtay dad dowladda wax noo qabata, dowladda wax noo samaysa. Haddii maamul goboleedyadii marata dowlad walba oo timaad maamul goboleedyada hadday ku dhigan tahay, annaga goorma horumar gaarayna maarata waan qabsanaynaa?
Haddaan ra'yigayga dhammaystiro, anigu waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed waxa weeye ayagu ha isku tashadeen, cidna yaysan sugin. Shirkaas nimankaas hogaamiye kooxeedyada u socda oo danaystayaasha ah oo maaragtay mid walbaaba uu leeyahay aniga sanad ha laysiiyo iyo aniga 2 sano ha laysiiyo iyo aniga dhowr sano ha la ii kordhiyo, oo mid soo qaadaya aysan jirin dadka maantay abaaruhu ay maaragtay baabi'iyeen, oo mid ka hadlaya aysan jirin dadka maaragtay dhibaatadu ay ku dhacday, oo mid ka hadlaya aysan jirin dadka badaha ku le-anaya, oo mid ka hadlaya aysan jirin.
Kuwaas waxay ahayn, Cadaani, oo qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo Shabeelle barnaamijkeeda Maxaa Ka Horna wixii la sheegay ka qaybgalayay, iyagoo inta badanna ra'yigooda markaad eegto dhaliilaha ugu badan u jeedinayay madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaan dhegeystayaasha u ballan qaadaynaa in barnaamijyadeena soo socda iyo wararkeenna ay uga bogan doonaan wixii natiija ee kasoo kordha shirkaasi ka socda magaalada Garowe oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka.
Aad baad u mahadsan tahay welihiina Jimcaale ayuu ahaa oo ka warramayey shirka Garowe ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen Axmed ayaa faahfaahin ka bixisay weeraro saacadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qoraal kooban oo ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa waxay ku sheegtay in bac yar oo lagu soo shubay baaruud ee ku qaraxday agagaarka xarunta dembibaarista ee CID da ee magaalada Muqdisho. Qofne waxba kuma noqon, isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa caadi ku soo noqday, ayay tiri taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ka dalbatay shacabka Soomaaliyeed inay ku soo wargeliyaan laamaha amniga wax kasta oo ay ka shakiyaan. Dhanka kale, Sakiya Xuseen Axmed ayaa ka hadashay weerar lagu qaaday xarunta shirkadda Hormuud ee ku taalla xaafadda Saybiyaano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Rag budhcad ah ayay tilmaamtay inay fuliyeen weerarkaasi, islamarkaana ay toogteen hal nin, sidoo kale inay dhaawaceen hal gabar oo shacab ah. Sidoo kale waxay intaasi ku darteen ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya oo qaaday howlgal qorsheysan ay gacanta ku soo dhigeen laba ka mid ah raggaasi, ragga geystay weerarkaasi iyo hubkooda. Waxaana ay sheegtay in haatan baaritaano dheeraad ah ay ku socdaan. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliyeed, ayaa maalmihii dambe xoojiyey amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo howlgallo ka waday degmooyinka gobolka Banaadir.